Hooyo. Hooyo macaan. Hooyo. Hooyo, geeka ka booqday.
Ikhwat alislaam, in meelasayta unan diyaar garowna, acmaal wanaagsan ka diyaar garowna, ee dadaal badan una gelina sidii un meelasayta Ilaahayna badbaadiy lahay. Waan weydiisana salaad walba dhatiya, ataxiyaad walba dhatiya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabshan oo badbaadiya una weydiisan yananin ku baahanya. Axbaabi fillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha meel walba isin rogdaan iyo si walba isin fiirsada ay tamaysin lanaa maalin qurux badan. Geeko wayba siin wada muuqaal TikTok ana ka aragay ziyaarat alqubuur oo soo maciis booqdi. Kadib muuqaalkaas laha ku duubi yaa may ku bii doona falcelin ku bii doona, wayna ku bii doona falcelin wanaagsan se bulshadii kaleed ama dadka kaleed asxaabtee markii hooyooyinsho iyo aabayaalsho iyo qaraabadiyo amase walaalaha muslimiinta iyo ziyaardaan qubuurtan bahayaan ee linku baahanyi yaa ka buraarijiyaan. Marka yarkaasi dambe sameeyey qaldaad iidan badan. Marka hore muuqaalkaas la fiiriyaan ka hor intii muuqaalkana siinka daarna, wayba siinka codsaday in page-ka follow ertaan, like saartaan, share garaytaan, walaalaha kalena la wadaagtaan. Sidoo kale YouTube-ka haddii aad noo fiirsadaytan, subscribe tan insaar.
Hooyo. Hooyo macaan. Hooyo. Hooyo, geeka ka booqday. Waana mi dhigayta male hooyo. Hooyo, dhigayte. Hooyo macaan. Hooyo macaan, wallahi makin xiisi. Hooyo, dhibkaagan xiisi. Qosolkaagan xiisi. Hooyo, wallahi idakin xiisi. Hal mar hata ila hadalno. Hooyo macaan, hal mar hata ila hadal.
Siisan yarka muuqaalshaha ka aragdan, waybasin la wadaaga doone dhowr shay oo markaasayta qof walba oo ziyaarta ama qubuurto bahaw booqashan anka bahaw lagu fado. Kan kowaad oo ziyaaratul qubuur mayba sunno aha. Horta marka hore ziyaaratul qubuur ma ete? Ziyaaratul qubuur waybwa waa sunno awalal islaam may bahaytay tollo on ogolayn oo la diidi. Tan lamaad ziyaaratul qubuurna ninku baahan yahay may beeta in lan ogolayna in lan du'aay qofka dhamaday calaa gayri alislaam walow kaana qariiban. Qofka kinka dhow aday awka bala kuweela marba haddaad booqdaas oo markaasaytana aad ogda oo musluun ahayn, usoo musluun ahayn dhamidi maybua malan du'aayow. Qodobka saddexaad oo nanigu baahan yahay ziyaaratul qubuur maybua in usu markan koreyto oo qabuurta usu galow in usu salaamo. Rasuulka alle mayban in sheegay in la salaamo qubuurta oo la eraw: "Assalaamu calaykum ya ahla daara qowmi muuminiin wa innaa in shaa Allahu bikum laahiquun." Qodobka afaraad oo maybu ah oo salaanto ku dib may beeta in qofka ada booqati ama qubuurta ada markaas ada booqati in adan du'ayd. Wayba Alla subxaanahu wa tacaala qur-aansheena ninka sheegay in dadka ugu wanaagsan ee muslimiinta iyo ondo'ayaan dadkii hore oo dhimadaan: "Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan" ilaa aakhiri alaaya. Aayaddaas iyo daliilinga. Qodobka shanaad oo markaas ziyaaratul qubuurna ninku baahan yahay may beeta cadamu sabil amwaad, in lan aayna dadka dhidhimida qubuurta seeti lan walka sheegdi lan dhimidi ayti heblowkan heblowkan in hayn oo meel la inshaada. Qofka ziyaaratul qubuur sameey mal ogol ama malan ku baahan inuusa qubuurta seeti dadka ahlul qubuur iyo inuusa caayo. Qodobka kaleed oo lixaad way baa lalinku baahanyaa in lagu fogaada waxyaabaha oo mashruuci ghayru mashruuciyaadka oo linjidayna in qubuurtas dhatee laga suubi. Qodobka sagaalaad lanka zaa'irkee lanku baahanyamay baa in usa qubuurta sayta anka weelana masjid ee anka dhatukun qubuur dhatiya malka dhatukudo waylan bay banaanka lankubaa kadib la tukudaa. Calayhi salaatu wasalaam way baan in sheegay in yahuudiyo nasaar iyo kuweeldhada jaran qubuurta oo saalixiinta masaajida kuweeldhada jaran markaa yeena mal ogol. Qodobka anka dambeeyay aan haka gebagabayo ee qodobka sagaalaad yamay beeta in lankaweeldhana ama lambaryeen qof dadka wa wanaagsan. Qofka ada markaas zaa'irkeeda ngata ood habooqati inaad walan weydiin axwaal adunyaa waalaakhira toon aadan weydii kon.
Gargaar inaad weydiida iyana mamnuuc waay, ma la ogol. May weeli way basheenase inshaada haddii aad gargaar aad weydiisata, may leedahay insha shirkiyanayde, ma la ogol, iyana walka gaalowe. Marka sidaas oo kale walaalaha muslimiinta dhammaantiyo waybaas in sheegay in sagaalkan tilaabo qof walba oo markaas qabro booqdo, kaana qariiban oo baciidan oo akhan fi lislaami, walaalka oo muslimkii le ama qariibka ama widahayka ama aaday awka hanagadeena, qofka markaada booqdaas, markaad qubuurtadan seedaas in yanagata sidii rasuulka alla sala allahu calayhi wasalama usan booqda jari oo han mayleraa han ziyaarada jari, han du'aay jari, mayleraa insheeda in nagata. Annagana waxyaaba una jaabkaana ah oo adduunyadaana ah iyo baashaal iyo kaftan innagan meelasmay bua meel la kawaansa qaado oo dhammaanteen qof walba oo nool oo markaasayta usunsood waay. Waxyaabaha tilaabo kasta qaadaas in ada xasuusnaad in aad godkoo dambey in ada 2 mitir, mayleraa sheegay dhowr sentimitir ada la ka geli doon, adoo la qoday 3 mitir la qoda kadib markaasa meel ku jeexay meel oo sentiyaale oo fanqalka la lijinga meel isla ka jiifi doon. Waa meel oo qof walba oo muslim oo muumin ka fikir la fadawa, qof walba oo muumin dareen shay bedel la fadawa. Annagana meel ka jees jeesow, meel ka dheelaw, meel ka baasha ku baahan yahay walaal ikhwat alislaam in meel saytuunan diyaar garowna, acmaal wanaagsan ka diyaar garowna, ee dadaal badan una gelina sidii una meelasayt Ilaahayna badbaadiy lahay. Waan weydiisana salaad walba dhatiya, ataxiyaad walba dhatiya, in Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabshan oo badbaaday una weydiisan yaninin ku baahan yahay. Axbaabi fillaah, intan una sheegnay waa cibaado waay, annagana riyaanin kunagana istutusnin kunan fillah. Muuqaalka inta siin dheerada majele, laakiin ila dheeradi marka mayba siin lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala kale sii shargaray muuqaalkana sa oo yoonan ku faa'iidaysan.